Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Wararka dhanka caalamka iyo ciyaarahaba ayaan idinka haynaa iyo wixii warar soo kordhaa intay socoto tabinta wararkayga dunida aanu ku jirno. Bakistan ayaa cabasho rasmiya u gudbisay Daalibaan, taasay ku sheegtay in kooxo xag jir oo ku nool Afghanistan inay dileen 8 qof oo ka tirsan, kuwaasoo weeraro ku soo qaaday Bakistan dhexdeeda. Dowladda Bakistan waxay sheegaysaa in weerarkani ahaa weerar bahalnimaa, kuwaasooy ku dhinteen 8 qof halkay ku dhaawacmeen 50 kale. Bakistan waxay sheegtay inay jawaab deg dega ka bixin doonto haddii aanay kasoo jawaabin Afghanistan iyo Daalibaan. Waxaanay sheegeen inay hadda u baahan yihiin sababtay u dhaceen weeraradani. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay inay u yeedhay danjira ku-xigeenka safaaradda Afghanistan ee fadhigeedu yahay magaalada Islaamabad si ay u gaadhsiiso qoraal diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ku saabsan weerarada subaxnimadii Isniintii ka dhacay magaalada Groson ee ku taalla Beno. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa si buuxoo deg dega ugu ballaadhan in tallaabo adag la qaadi doono wax ku oola ciddii ka dambeysay weerarada milatariga ee Bakistan ay sheegtay in 10 nin oo ay hubaysan ay fuliyeen weerarada Baanuu. Dhammaantood waxaa lagu dilay dagaallo socday oo qaatay dhex maray ciidamada ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in weerarka ragga geystay ay xulafo la ahaayeen kooxda argagixisada ee loo yaqaana Tigreg ee Taalibaan ama TTP ee fadhigeedu yahay Afghanistan, isla markaana soo abaabuleen weeraro xuduudda ka dhana. Waxaanay sheegeen in Bakistan inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo amniga khalkhal ku ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa laga helay cudurka coronavirus, sida ay sheegtay afhayeenkeedu. Waxaanay sheegtay in cudurkani uu ku soo noqday madaxweynaha markii labaad. Madaxweyne Biden ayaa sheegtay afhayeenku inuu iska tallaalay, taasoo uu sanadkii hore iska tallaalay, balse uu hadda dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Biden xaaladihiisa caafimaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ahaa, maadaama la sheegaya in Biden uu hadda yahay mid isku dhex yaacay oo ay ka imanayso, taana ay sabab u yihiin cudurro badan uu ka mid yahay COVID-19 oo madaxweyne Biden ku jira. Afhayeenku waxay sheegtay in madaxweyne Biden uu muddo 2 biloodba uu hayay cudurkani, taasoo dhibaatooyin badan ku hayo isla naftiisa. Cudurka laga helay coronavirus ayaa kusoo beegmaya xilli diyaargarowgii iyo ololihii ugu badnaa uu ku jiro madaxweyne Biden, taasuu mar labaad doonayo inuu la tartamo madaxweyne Trump, uuna doonayo inuu kursiga sii xejisto. Doorashada Maraykanka ayaa dhowaan dhici doonta, waxaanay dhici doontaa bisha 11aad. Booliska Kenya ayaa mamnuucay banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi Kenya, waxaanay sheegeen in dabadbaxyadaasi ay dhibaato ku yihiin guud ahaan amniga guud ee dalka Kenya. Waxaanay sheegeen afhayeen u hadlay boolisku waxa uu sheegay in ganacsatadii ay khasaare badani soo gaadhay, maadaama la boobayo, dhibaatana loo geysanayo ganacsiyadii ay lahaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in banaanbaxyadu ay xaq u leeyihiin in la banaanbaxo, balse dhibaatada badan ay ka dhalatay maadaama shacabka danyartaa la boobayo. Waxaanay sida kale sheegeen banaanbaxyadu inay guud ahaan aanay ahayn qaar dhibaatooyin ku ah markaad eegto, balse shacabka Kenya waxay ku baaqeen in banaanbaxyaashu ay noqonayaan dhibaato aada u weyn. Afhayeenku hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay ma jirto cid dambe oo damaanad qaadaysa banaanbax, waayo dhibaato badan ayay u geystaa shacabka, ganacsiyo badan ayaa la boobay, dhibaatooyin badan ayaa la geystay intii ay socdeen banaanbaxyaashu. Banaanbaxyaashu waxay u baahan yihiin inaanay wax dhibaataa geysan, balse waxaa ku duldhuumanaya, ayuu sheegay, kooxo tuugaa, kuwaasoo dhibaato ku haya guud ahaan shacabka Kenya. Amniga uma fiicna, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale waxa uu sheegay ganacsigii inuu burburay, waxaanu intaasi ku daray in gacan biro lagu qaban doono banaanbaxyaasha ka dhacaya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dhanka ciyaaraha waxaan idinka haynaa xidhiidhka kubadda cagta waddanka Ingiriiska ayaa isku diyaarinaya inuu macalin Pep ka dhigto sanadka soo socda markuu qadaraaskiisa Manchester City dhammaado macalinka saddexda libaax. Pep Guardiola waxa uu sanadkii dhoweed sheegay inuu sanadkan yahay sanadka ugu dambeeya ee uu sii joogayo kooxda Manchester City, maadaamuu ka soo dhammaaday, waa sida uu sheegay, sanado badan uu farxad ku qaatay kooxda Citizens. Xidhiidhka kubadda cagtu waxay awoodda saarayaan in Pep Guardiola uu noqdo macalinka xiga Graham Potter, kaasoo ah Graham Potter iska casilay kadib markii laba Euro iska xiga uu fiinalka tegey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka caalamka iyo ciyaaraha. Qaybaha kale baahinta TV-ga ayaan idinku duwayaa.